Munaasabadan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, mudane Cismaan Afgaabo, oo ay soo qabanqaabiyeen laanta xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, ayaa ka dhacday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo ay ka soo xaadireen mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalkani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxaa isna lagu soo dhoweeyey Cabdalle Ayaanla Cartan oo ahaa siyaasi ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Mas-uuliyiinta laanta xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka oo hogaaminaya Cabdisalaan Sheekh Maxamed iyo martidii kale ee ka socotay asxaabta kale iyo jaaliyadda Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen go'aanka uu qaatay Cabdalle Ayaanla Cartan oo ah shakhsi hore tacab badan u geliyey xisbiga Kulmiye, haddeerna u soo diga rogtay xisbiga Wadani.
Waxaan kusoo dhaweynaya waddanka Germany guddoomiyahayga Cismaan Afgaab. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Bulshada reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa meel kasta aad joogtaan, xisbiga Waddani haddaanu nahay waxaanu idiin sidnaa dhiig fresh ah, dhallinyaro waxqabad leh iyo mucaaradad xooggan oo ka hortegi karta khilaafka iyo burburka iyo wejiga ay la soo baxda xukuumadda dalka maanta ka jirtaa. Badbaado aanu qarankaga kaga saarayno khilaafka iyo maanta xaaladda dulka ku sugan yahay ayaanu u midownay haddaanu nahay xisaabta mucaaridka.
Waxaan ugu horreyn kusoo dhoweynayaa waddanka Jarmalka mudane Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Waddani. Waxaanu ku leenahay, Cismaan, kusoo dhowo waddanka Jarmalka. Annaganoo jaaliyad ahaana waa nala ku soo casumay. Waxaan annagana nagu waajibaa inaannu xisbi kastoo na soo casuma mas-uuliyiin jaaliyad ahaan aanu ka soo qayb galno, mas-uuliyaddooda aanu nimaadno.
Dhammaantayo waxaanu halkan si qalbi furana aan ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha dhexe, mudane Cismaan Ibraahim Nuur. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow dalka Jarmalka. Farxad bay noo tahay soo dhoweyntaadu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab. Marka labaad waxaan salaamayaa jaaliyadda guud, Mustafa Muumin oo xisbiga UCID ah, Cabdisalaan oo xisbiga Wadaniya, waa guddoomiye cusub oo dhowaan kusoo biiray siyaasadda laanta Jarmalka. Waxaa mar labaad mar saddexaad leeyahay ku soo dhowey Cismaan Afgaab waddanka Germany.
Markaa soo dhowow Germany. Sidaad arkaysana labeentii iyo mataqaanaa miiddii reer Somaliland baa ku hor fadhida caawa, rag iyo dumarba waxay u yimaadeen inay adiga kugu soo dhoweeyaan Germany.
Waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee laanta xisbiga Kulmiye Germany aasaastay, xilalla waa ka soo qabtay, inkastoo markii dambe siiskay aan isagaga tegay xisbiga, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aanan ka tirsanayn axsaabta oo aan ka ahaa adigu siyaasadda axsaabta daawade aan ka ahaa. Ugu dambayn markii aan arkay siyaasaddii xisbiga Kulmiye 10kii sano u dambeysay dalka ka talinaysay, dhammaan haldoorka Somalilandna dee ila qabo sidaan qabo inay noqotay siyaasadaan dalka iminka ka saaraynin xaaladdu ku jiro. Sidaan markaa anigu qabo aragtidayda waxay noqotay kaadhka aynu ku beddelan karno xisbiga Kulmiye maanta dalkana xaaladdan kala dabaalan karaa inuu xisbiga Waddani yahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaabo oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, soona dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Soo dhoweynta xisbiga uu ku marti qaaday ee soo ajiibay iyo waxaanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay iigu soo dhoweeyeen inaan caawa halkan idinla joogo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah oo ay hogaaminayaan labada guddoomiye. Waxaa kale oo aan ku soo dhoweynayaa, aad iyo aadna aan u soo dhoweynayaa Cabdalla Cartan oo muddo ka soo shaqaynayey, dee siyaasi caana ka ah halkan, xisbiga Kulmiyana ku soo lafajabay. Raggii dad badan baa, Mustafa Cabdallow, dad badan baa fartooda eeday, laakiin adiga Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Guud ahaan waddanku waa nabad qabay. Wuu jiraa kala furfur oo gobollada bariga qaarkood intii uu madaxweyne Muuse joogay waxaad ogtihiin inay gacanteenna ka baxeen baad ogtihiin, oo ay siyaasad xumada Kulmiye iyo hoggaaminta Muuse ay keentay, oo maanta Ceerigaabo markaad 40 kilomitir aad bari uga dhaqaaqdo waxaad ka baxaysaa meel ay Somaliland gacanta ku haysaad ka baxa.